Safi Mutani. I was born in Jowhar. And besides this, I also learn English and English in the afternoon, Shati Institute. I wanted to learn in English because it's an international language. And at university where they study, the lessons are given English. You must know English. That one I wanted to be. That what I need to learn in English. Teachers are very qualified in this school. I want to thank my teacher who teaches me and speaking and write perfectly the language.
Magacaygu waa Ismaaciil Geedi Xasan. Waxaan wax ka bartaa iskoolkan Shati oo muddo ku dhowaad 3 weeks aan halkan u joogno inaan wax ku baranno. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan ka dooranay iyo arday kale oo la jirto inaan ka barano luqadan Ingiriiska. Yacni haddii loo hadlo baahida aan Ingiriiskaas u qabnanay, waa baahi aad weyn, waayo waxaan dhiganaa jaamacado. Jaamacado keliya maahane, yacni haddii wax la baranayo iskoolaadka iyo haddii jaamacad noqoto, waa fahan in laga haysto luqadda Ingiriiska. Qoladan Shati oo mawduucyo badan ka furtay halkan, waxa keliya ani shakhsi ahaan ugu dhawaado waa luqadaas Ingiriiska oo aad baahideed u tahay, maxaa yeelay waqtigay dhumiyeen. Macallin aad ugu wanaagsan inuu fahanka dadka soo dhawey karaa u malaysaa laga keenay sidaan qiyaasayo Kenya ha ahaatee. Gobolka keliya baahidiisu ma asturi karta. Intaan ka badan in aragta laga rajayaan rajaynaynaa.
First, my name is Taqan Ahmed Ali. I was born and bred in Jowhar. I am one of the students who teaching in language of English in this school. This school is a very well as I believe.
First and foremost, in the name of Allah, most gracious, most merciful. Praise be to Allah who make us a real Muslim. Today I wanted to introduction myself. First, my full name is Sharmarke Abdurrahman Muhammad. My nickname is Sharma. I live with my parents. I live in Jowhar. I need this language every time because in English language is important. English language is spoken all over the world. If I learn this language, I will be a person who can understand the other languages of the world.
Halkan waxaan ka bartaa maadooyin badan maadaama iskuulkan uu yahay iskuulka hadda laga furay degmada Jowhar. Baahiyo badan oo loo qabinay oo naga baabi'iyey, maasha Allah. Hadda waxaan bartaa luqadda Ingiliishka iyo maadooyin kale. Isbuuc ayaan dhigtaa iskuulkan, maasha Allah. Aadan ugu faraxsanahay in baahida Jowhar dadka joogay ay u qabeen ay ka bixiyeen. Macalimiintayda aada ugu mahadcelinayaa inta maadooyin ay ii dhigaan. Aadan ugu faraxsanahay iskuulka Shati inuu noqdo iskuulka ugu wanaagsan ee degmada Jowhar, khaasatan oo soo saaro arday anaga camal ah.
My nickname is Erickson. I am one of the Somalian students who are learning something in Middle Shabelle region, special Jowhar district. I learned something at Horseed Primary and Secondary School. I am the last class in the school. I mean, I am graduating level. And also I learned something at Shati School and I learn English language. If I tell you the reason that I am learning English is because English is an international language. Second, I wanted to go to abroad for university, and if you don't know English language, you can't adapt to the situation of that country. Because if you leave your motherland and go in other country, you will meet many people who have culture which is different from your culture. And you will meet a people who speak a language which is different from your language. And if you don't know English language, you can't adapt that people.
Okay, magacayga waa Ibraahim Cabdali Ibraahim. Waxaan ahay arday dhigto Shati Iskuul. Waxaan deganahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, khaasatan xaafadda Hanti Wadaag qaybteeda koowaad. Wallaahi markaan iskuulkan imaanayay, aniga nin maanta luqadda Ingiliishka iyo luqadda iyo IT-ga kombyuutarka nin si fiican oo u yaqaano oo micnaha waan aqaanay, laakiin nin zaa'id ugu xeel dheer ma ahayn. Laakiin maantadan hadda aan taaganahay iskuulkan, adiga muddo gaabanaan dhiganowaa, baahideydana waa daboolay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan dhallinyarada reer Jowhar aan u sheegayaa in iskuulkan uu yahay iskuulka keliya oo baahida reer Jowhar dabooli karo. Marka walaalihii reer Jowhar waxaan kula dardaarmayaa inay ka mid ahaanshaha iskuulkan ay ka qayb qaataan sida.
If I tell key information about myself, my name is Nafisa Ado Mahmoud and my nickname is Nalka. I live in Jowhar. I was born in Jowhar In 1999. I'm a student still. I learned primary and secondary school at Imam Shafi'i Primary and Secondary School. I'm very happy to start to study this school of Shatti English language because I'm respecting my dear teachers who learn something. The importance of learning English to if I talk the importance of learning English, I'm listing the international media because English is the international language of the world. In the future, I would like to be a teacher like my dear teacher Hassan.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Muuse Jaalle. Waxaan ka tirsanahay ardada dhigato macadka Shatti. Inta hadda aan joognana bil ma dhama. Aad iyo aadaana u dareemaynaa inta ma arkaysaa isbedelka ma arkaysaa aan u nimid halkan. Aad iyo aadaan aan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu isbedel fiican noqdo. Haddeerna runtii marka la fiiriyo qaabka aan marayno annagoon weli bil joogin, aad iyo aad ayay noogu fiican tahay. Isbedel muuqdo oo hadda aan annagu naf ahaantayna dareen ayaana naga muuqdoon iska dareemaynaa. Dadka wax noo dhigo, macallimiintana ay naga dareemayaan.
Yes, okay. First and foremost, I am greeting here my classmates and my teacher Hassan. So my name is Safi Muhammad Hussein. I was born in Jowhar, especially Horseed. I didn't finish my studies yet, so I wanted to be in the future an educated person. That is my full information. So the importance of language. First, the English language is an international language.
Such as I learn in class English. I remember in Shatti School. I remember in Sheikh Saad Primary and Secondary School. So that's my information full.
Waaya, maanta waxaan dhigan doonaa generation, wax la yidhaha generation of computers ayaan dhigan doonaa, waayo terminology wuu isbedbedelaa, soo maaha? Sida ay isku bedelaan kuliyadaha kale. Imika caafimaadka markaan dhiganayno, engineering markaan dhiganayno, waxyaabihii hore ee jiray unba laga sheekeynaya, laakiin terminology ama technologygu wuu isbedbedelaa. Sanadba sanad ka dambeysa waxyaabo cusub ayaa soo bixi doona. Okay, waxaa jira generation. Waa maxay horta generation? Generationku waa isbedbedelka isbedbedelayo technology ayaa la yidhahdaa generation.
Today is Wednesday. Wednesday we don't have classes. We only have discussion class. We have a debating and discussion class. We speak. It's a day to speak. It's a day to discuss. And here's the motion of discussion of today. Which is better between the modern education and the old education?
How are you today?
Okay, first greeting me.
Okay, peace of Allah be upon you. Sorry.
So how's condition?
I'm fine, I'm good. How are you?
Okay, I'm fine. So what have you prepared for our conversation?
No, open conversation. Ask me what you like. I know what in your stomach.
Okay, please introduce me yourself.
Okay, first, my name is Sharma Abdurrahman Muhammad. My nickname is Sharma, known as Sharma Manu GR. You know Sharma Manu GR?
Yes, very well.
Okay, I live in Jowhar. I live in my parents. Still, I'm single. And you?
Okay, first, my name is Halim Ali Ibrahim. I live in Jowhar. Some people knows me Helwa.
Yes, I know very well.
So I have asked me your question, your first question.
Okay, where you come from?
I come from Horseed, you?
Like you.
How about you today?
Nothing, how are you?
I'm fine, really. What about you?
Nothing, thank God.
What? What do you say?
Okay. Please listen do you live? I know you. Who are you?
I am, you see, I'm a girl. I'm Safiya Mitani. You know me.
Listen to you. I don't know.
Okay, I live with my parents, my mom and my dad. How do you see this school? And what do you believe?
It's very well because this school is a good school.
We know.
Okay, if I tell something about my personality, and my name is Dakhan Ahmed Ali, and I'm raised in Jowhar. And now I live in my parents, and I'm one of the students who teaching in this school, especially for language and English language. And you?
And teacher, welcome for our program. And at first, we wanted to ask you questions about this school and how to this school work in here and what you are the students. It means introduction about yourself.
Thank you. I am really appreciate that you welcomed me to the program and also to tell you and introduce myself in the programs. First, my full names are Hassan Ibrahim Abikar. My full names, Hassan Ibrahim Abikar. In my education, in my background of education,
Yes, of course.
I've learned my process, primary, secondary, and university. It was in Kenya. I've taken my time in Kenya, my studies.
Yes, of course.
I graduated by primary school called Furaha Junior School in Kenya, Mombasa Special Area. High school, secondary school, I graduated Aladini School called, it's in Mombasa still. I graduated in my university. I have a degree English literature. I have a degree of English literature, a bachelor degree.
Yes, of course.
My university that I graduated is Aga Khan University in Mombasa. Okay, the subject that I teach the students in English.
English.
I am an English department of Shati School.
Yes, of course.
Okay, I stand as English teacher in the school.
You want to tell us or to define an importance of and learn of language of English?
Yes, of course I can tell you. There are a lot of importance that I cannot be concluded here. There are many different importance that the language has. When you learn the language, when somebody has the knowledge of English, he has even the ability to go and travel to other countries and English speaking countries without a problem. You can travel without a problem because of you know the language, you can do your necessary things and you have your money, you can travel easily to any country you like. That is the advantage number one I give you.
And after that, and Somalian students have a learn an English language, and most of them want to be rich English as well as. We wanted to ask you question about and how or ways of English can be and learned easily.
Oh, that's a great point. I like that. That's a good question. Ways in which English can be learned easily are a lot of things. It's not the way it used to be.
Yes, of course.
At all times, people never used to have this technology development. Now easily you have internet system. You can easily access these things. Yes, you can get live videos. You can get online teachers. There are a lot of things that you can get. If I give you advice in easy ways in which you can learn, first the students should be very serious of what he is learning. For example, now this is school is a new school, a new area in Jowhar.
Yes, of course.
When a student comes and says, now I want to learn English, some of them comes because of this school is new. Some of them come here because of the school is new, maybe the teacher is new. For sake of they are happy, they want to see the environment.
Yes, of
After 1 month, they just neglect their lessons, they just stop. Because of they were not serious, they were not honest of what they are going to learn.
It seems after 1 year, Month.
After 1 month, not 1 year. After 1 month, they try to stop because of they were not honest of what they are learning.
Yes, of course.
It was not from deep in their heart. So when you are going to study something, you must have a goal. Things.
And after in 3 months, Region of students, where level students will be reached in your hoping?
After 3 months. Okay, in my hoping, in my hope, after 3 months of hard work, without hard work, now no, nothing comes. You must do a lot of hard work. You must speak English. English is a speaking language. English is a language first. Language is meant for speaking. Language is meant just for speaking. It's not like any other things. It's not like what do we call computer for practical. It's not mathematics for calculation.
As Videos.
Yeah, you see that? You have to do speaking. You have to speak English in any time. If you, at least a day, you have to speak 1 hour freely from your class. When you are out of the class, try to speak English. Before the class and after the class, you must have time for speaking every day. And you must also try to get and evaluate yourself. Analyze yourself. What did you get today? Which words did you get today? So you must analyze yourself when you go home.
Making of more funding will be reached as in correct land.
Yes, you must put a lot of efforts.
As grade of students, how it seems to you in learning of this language and about how grade of students can learn or can't learn here?
They can learn here.
English can be learned anywhere. For you to learn English, it depends on for you to get a good teacher, number one, a good school, and good friends who can learn together with you. Only classmates and good teacher, good classmate, good teacher, and good school.
And good school.
Ah, that's all.
And have a practical learning and writing learning to reach away.
Yes. Also, what we do in the school, we also start for, we force, we try to push the students to make conversation every day.
Yes, Teacher Hussein, and at the end, what have you tell all of the students learn to hear something for, and especially students learn subject of English?
We push them. An advice that I can give my students, number one, never give up.
Yes, of course.
Never give up, please. Don't give up. If today the lesson was hard and tomorrow it can be also hard, please never give up. And at the end, I will tell them never give up. I will tell them, please do not just give up easily. Work hard. English is easy language. You can learn it very simple ways. You can learn it in many ways.
Thank you for your and program meeting. We and very happy to meet for you.
I am really happy also. I'm glad. Thank you, guys.
Shabeelle waxaa aas-aasay dhallinyaro reer Jowhar, dhallinyaro u dhalatay gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Dhallinyarada aas-aastay waxay dareemeen baahiyo fara badan. Sidoo kaleentood ra'yi ahaan ama fikir ahaan wuxuu nagu soo dhacay fikirkaas 2016-kii bishii March 2016-kii. Markuu nagu soo dhacay, fikir ahaan unbuu noogu soo dhacay, waa isku soo hadal qaadnay. Ugu dambayni wuxuu curtay fikirkii sidii loo soo waday 2017-da bishii 10aad. Ugu dambayn waxaan go'aan kala saxiixanay inaan iskuulkan ama collegekan aan furno ardada reer Jowhar ee graduationska ah, kuwa iskuulaadka ka qalin jibinayo ee raba inay aadaan jaamacado inaan uga faa'iideyno, iyo kuwa jaamacadaha ka qalin jibiyey ee aan haysanin waxa la yidhaahdo. Reer Jowhar waxaa ka jiro laba waxbarashaa ka jirto ama laba levelaa ka jirto. Labada level oo ka jirto waxaa la kala yidhaahdaa dad ka qalin jibinaya dugsi sare iyo dad ka qalin jibinaya jaamacad. Ma jiraan dad master ka qalin jibinayo oo maxaan ku sheegaa campus Jowhar oo ka jira ma jiro, ilaa in distance learning maahine. Wax kaleentoodoo campus caadiya oo la fadhiisto ee arday fadhiisato ma jiro. Sidoo kaleentood wax u dhexeeya ma jiraan jaamacad iyo iskuulkii dugsiga sare, wax u dhexeeya ma jirin ilaa iyo hadda. Maadaama aanay jirin ayuu fikirkan wuxuu nagu qasbay, baahida ugu badan waxaa nagu kalifay inaan samayno wax u dhexeeyo oo diblooma ah inaan samayno. Sidaa darteed waxaan go'aansannay inaan aas-aasno ama aan samayno college ay ardadu ku wax bartaan. Bixiyaa waxa la yidhaahdo health science oo ay hoos tagaan general nursing oo diblooma ah. Sidoo kaleentood wuxuu bixiyaa midwifery oo asagana diblooma ah. Sidoo kaleentood wuxuu bixiyaa waxaa la yidhahdaa, maxaan ku sheegaa, medical lab. Sidoo kaleentood wuxuu bixiyaa pharmacology, wuxuu bixiyaa nutrition. Intaas waa health science oo dibloomooyin ah. Sidoo kale waxaa jiro languageska, xagga luqadaha. Markaan aragnay inay iyaduna aad looga liito dadka shaqeeyo iyo dadka aan shaqayn intaba, baahi fara badan ay jirto, ayaan iyadana waxaan go'aansanay inaan languageskii aan ku darno English iyo Carabic. Englishka asagana one year oo dibloma ayaa jiro. Carabiga sidoo kaleentood one year oo dibloma ama hal sano oo dibloma, macnaheeda waa hal sano oo dibloma ayaa jirta. Waxaa kaloo jira social science. Social science-ka waxaa hoos yimaada public administration, sidoo kaleentood project management, sidoo kaleentood waxaa hoos yimaada HRM ama human resource management iyo journalism. Intaasba waxay hoos yimaadaan social science la isku dhahaa. Meeshaas ay folderkaasay hoos galaan micnaha. Intaas oo mid kasta oo aan soo sheegay oo diblooma ah oo lagu qaadan doono. Sidoo kaleentood waxaa jiro wax la yidhaahdo accounting, business and accounting, business iyo accountingka, business administration oo diblooma ah Iyo accounting oo dibloma ah iyo banking and finance oo dibloma ah. Intaasna waxay hoos tagaan columnkaas ama folderkaas ay hoos tagaan. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdo computer science iyo information technology. Waxaa jira diblooma lagu bixiyo information technology iyo diblooma lagu bixiyo computer science. Baahiyooyinka aan waxyaabaha aan sababaha aan u soo dooranay inaan kuliyadahan bixino aan waxay rabaa inaan ka taabto iyadana baahiyooyinka sida health science-ka. Health science-ka aan ka bilaabo. Health science-ka wuxuu noqday baahida ugu fara badan ee reer Jowhar haysata. Sidaa darteed inay ka helaan diblomo u dhiganta ardayga bachelorka ka soo qalin jibiyey, inay la fariisan karaan, ay la tartami karaan, ay exam la geli karaan, ay xataa weliba aan ku han weynahay inay ku guulaystaan, ay ka qaadaan examkaas. Qof walba waxaan isku daynay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ilaaha weyne gobolka joogta ee Jowhar ku sugan inaan dhahno xisooyinka ka bixiya idinka, si biritoole arday hufan caafimaadkana ku fiican aan u soo saarno. Sidaa darteed ay u noqdaan lafdhabarta bulshada reer Jowhar iyo lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed inaan soo saarno. Sidoo kaleentood kombyuutarka sababaha aan IT u soo saarna waxay ka mid tahay cabasho fara badan oo waxaa ka jirta dadka shaqeeya iyo dadka aan shaqaynin ee raba hadda kadib inay shaqeeyaan labadaba. Cabasho fara badan oo waxaa jirtay oo meeshaan ka jirta oo aan aragnay, si caadi aan u aragnay ayaa jirtay, oo aheeday aniga waxaan rabaa in waxaan ku shaqeeyaa xafiis, sidaa darteed kombyuutarna ma aqaano. Sidaa darteed aan cabashadaas annagoo tixgelinayno ayaan waxaan soo saarnay kuliyadahaas in laga faa'iidaysta ayagana. Waxaan keennay macallin oo aan ka keennay Kenya, annagoo iska kaashanayno oo isdhehayna ama ra'yiga aan ku keennay oo ahaa maadaama dadka reer Kenya ay yihiin dad aad iyo aad ugu fiican luqadda Ingiliishka. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka hal sano kadib, waxaan rajaynaynaa inaan background fiican ama lafdhabarka ugu fiican ee bulshada inaan soo saarno hal sano kadib. Waxa naga dhex guuxayo hadafka aan leenahay waxa waaye inaan soo saarno arday tayadooda aad u sarrayso oo high quality ah, ee shaqada ay qabtaanna looga aamin qabo. Hadday xagga kombyuutarka ahaan laheedane aad loogaga aamin qabo, hadday xagga ahaan laheeda luqadda inay ku hadlaanna aad loogaga aamin qabo, hadday ahaan laheeda inay midwifery ku shaqeeyaan ay noqdaan umulisooyin ay noqdaanna aad ugu fiican. Ardadaas ayaan rabnaa inaan soo saarno.